Shir jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen golaha isbedel doonka Jubbaland, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka golahaasi Aadan Afey Maxamuud iyo xubno kale, ayaa waxay ku dheeraadeen qaabka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay ula macaamishay Jubbaland. Waxayna sheegeen in Jubbaland laba dal ay xuduudo kala duwan ay la leedahay, islamarkaana si weyn cudurkaasi ugu baahayo. Waxayna carabka ku adkeeyeen in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay in dadka halkaasi ku dhaqan ay si wanaagsan ula dhaqanto, agabkii loogu talagalan ay u geyso. Qaar ka mid ah golahaasi ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Ummaddu siday iyadu iska dhigtay noqonaysaa. Ummadda haddii inteeda badan ay xumaan doorato, cid wanaag u keeni kartaa ma jirto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay qiimeeyaan waxyaabaha soo kordhay coronaviruska caalamka oo dhan ku habsaday, gaar ahaan Soomaaliyana aada hadda fara baan ugu haya. Walaalayaal, cudurkaas asaga ah waxaa laga yaabaa inuu waxyeello weyn u geysto nafta bini-aadanka iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha labadaba. Dabcan maamulada jira ee dowladda Soomaaliya ka tirsan, steedyada Soomaaliya ka jira iyo dowladda federaalku waxay ku dadaashay siyaasad ahaan sidii loo xakameyn lahaa coronaviruska. Dadka wacyigelin baa la sameeyey, waxyaabo badan baa la sameeyey, waa laga dhaga adeygay, aad baa looga dhaga adeygay. Waa in cudurkan la ilaaliyo. Waxa weeye qaab cilmiya baa loo caddeeyey. Innaga haddaynu Soomaalinahayna bini-aadanka kale kama duwanin. Xaramkii Ilaahay ayaa muddo dhowr bilooda xiran oo aan hal qof dawaafin kuna cumraysan. Sababta sidaa loo aadayna waxa weeye waa coronaviruska iyo duruufta meesha ka jirta. Waxaa jirtay dagaal aada u xun oo waayahan ka socday galbeedka magaalada Kismaayo oo laba beelood oo walaalaa oo halkaas daga dhex maraya. Dagaalkaasi xaqiiqo waxaa ah labada beelood waxgaradkooda iyo odayaalkooda iyo bulshadu inaysan raalli ka ahayn, mana dooran. Arrintaas waa in lagu baraarugaa. Arrinta kale waxa weeye dareen weyn oo ah waxaa jira inay ku jirto dagaalka qaabka u soconayo dad dana siyaasadeed oo xun kale oo doonaya in dagaalku sii socdo. Calaamado arrintaas muujinayana waa la hayaa. Calaamadahaas waxaa ka mid ah dad maaragtay yacni markii la heshiiyaba la dilayo, markii la heshiiyo oo heshiis la gaaraba inta dadaan la garanayn la diro ay maaragtay dad soo dilaan si colaaddii halkay uga socoto.
Marka waxaan rabaa inaan ku kordhiyo walaalahay intay inta ka sheegeen. Waxaa jiray in ay laba beelood oo walaala isku dhaceen. Si kastaba dagaalka ha ku dhaco, annagoo og in ay ka dambeeyaan maamulka waktigiisii sii dhammaaday uu ka dambeeyo, haddana beelihii isku dhacay ruuxooda waxay ku dadaaleen waxgaradkoodii in dagaalkaasi lasoo afjaro uu dhammaado, si aada ay ugu dadaaleen. Cuqaashii u istaagtay waa lagu xiray, waa lagu dilay, waa lagu dhibaateeyey. Sideed nabadda isugu keeni kartaan ayuu ay dhibaato ku gaartay, waanu ognahay. Waxaan baaq inaba aan caadi ahaan ujeedinayaa, waa la og yahay waxa aada wadaan, waa la og yahay kuwa ummadda Soomaaliyeed isku dila. Insha Allahu dowlad baan leenahay jirta, wax badanna qabatay, xuduudaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay soo afxirto hadda diyaar u ah. Ciidamadiina waa diyaar, wayna ku socdaan. Waa laga daba tegi doonaa kuwa ummadda isku laynaya ee maamulka waktigiisa sii dhammaaday.
Madaxweyne ku-xigeenka isbedel doonka Jubbaland Aadan Afey Maxamuud ayaa si dheer uga hadlay arrimaha coronavirus ee gobolada Gedo, waxuuna sheegay in dad aad u fara badan ay degan yihiin halkaasi, balse wasaaradda caafimaadka ay ka gaabisay.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo inay aqbalaan cudurkaas inuu yahay cudur jiro, adduunyada dhan dhib ku hayo, dhib fara badanna ku hayo. Geeridu meeshay maraysana qof walba uu garanayo, boqolaal kun oo qof ay marayso, welina uu sii socdo. Marka ka Soomaali ahaan waa inaan aqbalnaa cudurka inuu jiro, dalkeennina ka jiro. Tacliimaadka iyo calaamadaha ay bixinayaan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo isteedyada intaba, waa in loo hoggaansamaa. Qoraal ka soo baxay WHO Soomaaliya Hay-adda caafimaadka adduunka Soomaaliya ka soo baxay ayaa jira. Wuxuu ka hadlahayay qoraalkaas sida ay ugu dadaalayaan hay-adda caafimaadka adduunka iyo dowladda Soomaaliya oo wada socda sidii ay uga hortegi lahaayeen meelaha uu ka faafi karo ama uu ka soo geli karo cudurka, sida xuduudaha iyo eeraboorada. Qoraalkaas waxaa ku caddaa mid soo baxay bishan 3deedii Abriil iyo kii soo baxay bishan 16keediiba in meelaha muhiimka ah oo Soomaaliya oo dhan ah oo la geynayo qalabka caafimaadka ayaa lasoo qoray. Jubbaland markii la yimid, waxaa qoraalka ku cad in la geeyay Dobley iyo Kismaayo oo keli ah, iyadoo la og yahay, qof kastoo Soomaalina uu garanayo in statekaas Jubbaland uu yahay stateka ugu xuduuda badan Soomaaliya, waayo Soomaaliya gobolka keliya oo labada xuduudood leh waa isaga. In marka gobol intaas la eg la geeyo, hal magaalo la geeyo qalabka caafimaadka oo Dobley ah iyo magaalada Kismaayo aeroboortka loogu talagalay in la geeyo, waa arrin aada moodo inaan aada loo baarin, ama ha ahaato wasaarad, ama ha ahaato WHO, ama ha ahaato dowladda federaalka, ama ha ahaato ciddii lagala xiriiray Jubbaland ha ahaatee. Arrintaas waxaan leenahay ha lagu laabto, hana la geeyo sida ugu dhaqsinyaha badan lagu faafaya cudurkii. Labada wadanna way ku caddahay inay qabaan, oo Etoobiya iyo Kenya labadaba inay qabaan cudurkii. Annagiina waa qabnaa. Bulshadii marka way isdhaafaysaa, xuduuddii bay ka baxayaan, labada wadan bay gelayaan, waana ka soo gelayaan, ganacsigana sidii buu u socdaa. Maxaa marka maxaa loogu talagalay shacabkaas in lagu badbaadiyo?
Sidoo kale wuxuu dowladda Soomaaliya ugu baaqay hadal dhowaan ra-iisul wasaaraha ka soo baxay oo ahaa in lacago ay ugu talagaleen maamul goboleedyada dalka ka jira. Uu sheegay in sidoo hore wadooyinkii qaldanaa ee la mari jiray iminka aan la marin, islamarkaana dad lagu kalsoon yahay gacantooda la geliyo lacagtaasi.
Waxaan arkayay Twitterka prime ministerka oo lasoo dhigay in lacag milyan milyan dollar la siinayo gobollada la siin doono, maamul goboleedyada la siin doono, si looga hortago cudurkaas inuu faafo, bulshada jilicsanna loo caawiyo. Haddii lagala macaamalay Jubbaland iyo Axmed Madoobe arrintii qalabka caafimaadka, midda lacagtan lagala macaamalo, waxaad ogaanaysaan in bulshada Soomaaliyeed aanan loo danaynin, wax waxtar ay u leedahayna aysan jirin. Laakiin ma aqbalayno haddaan nahay dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo Jubbaland arrintooda ku jiray. Haddaan nahay, ma rabno inay dhaqaalaha iyo qalabka caafimaadka gacanta Axmed Madoobe inay galaan oo si shaksi u adeegsado. Arrintaa ma doonayn.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News TV, Muqdisho.